Xalqadan uga warramaynaa oo ay la socotaa xalaqaadkii ka horreeyey oo aan uga warramaynay asbaab alcitqi min annaar, waxyaabaha Ilaahay dadka naarta uga xoreeyo. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay dadka naarta uga xoreeyo almuxaafada calaa salaatay alfajri waalcasr, inuu qofku ku dadaalo salaada casar iyo salaada fajar, inuu qofku ku dadaalo labada salaadood oo salaada subax iyo salaada casrka ah. Waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay dadka naarta uga xoreeyo tabaaraka watacaala. Si guud salaadaha qofka ku dadaala waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu haystaa xarigiisii. Qofka xarigaas Ilaahay tabaaraka watacaala jarana ama qofka salaada ka tagana waa qof xarigaas Ilaahay jaray tabaaraka Ilaahay asaga ka dhexeeyey. Qofka salaadaha ilaaliya si guud waa qof asaga iyo Ilaahay xariga u dhexeeyo. Qofka salaada ka tagayna waa qofka xariga Ilaahay tabaaraka watacaala iyo asaga u dhexeeyey jaray wey. Labada salaadood ee fadliga badan ee la yiraahdo albardaan la yiraahdo, labada salaadood oo qabow la yiraahdo, waxay ka mid yihiin labada salaadood oo ugu fadliga badan salaadaha shanta ah ayay yihiin labadooda, oo waa salaada casar iyo salaada fajar. Labada salaad qofka si fiican u ilaaliya, waxaa Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuusan naar gelaynin, oo Nebiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam sida Imaam Muslim uu soo saaray inuu yihi: lan yalija annaar axadun sallaa qabla duluuci shams wa qabla guruubiha. Naar ma galo qof tukaday oo tukada salaada qoraxdu intaysa soo bixin la tukado iyo midda la tukado qoraxdu intaysa dhicin, yacni alfajr walcasr. Waxaa loola jeedaa fajarka iyo casrka ayaa Nebigu ula jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Labada salaadood qofku inuu ku dadaalo waqtigeeda uu ku ilaaliyo sida sunnadii laga rabay oo sunna alqabliya midii lahayd qabliyada uu ku ilaaliyo, labadoodaba way leeyihiin, ayaa waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay qofka uu naarta uu ugu xoreeya ayay ka mid tahay. Si gaara Nebiga sala Allahu calayhi wasalam labada salaadood salaadaha sunnooyinka ka horreeya xataa aad ayuu u dhiirigeliyey, oo Nebiga sala Allahu alay wasalam salaada fajarka labada ragco ka horeyd wuxuu ku sheegay inay adduunka iyo adduunka wax saaran ay ka khayr badan yihiin. Si Imaam Muslim uu soo saaray, waxaa Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcoo fajarka waxay ka khayr badan yihiin, Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, adduunka iyo waxa adduunka ku dhex sugan oo dhan ayay ka fadli badan yihiin, Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Casirkana asagana sidaas oo kale afar ragcoo sunnaha ka horeysa ayaa jirta. Nebiga aad ayuu u dhiirigeliyey oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa u duceeyey qofka afarta ragca ilaaliya, isagoo Nebigu dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasr arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qofka tukada afar ragco oo casirka ka horeysa. Abu Daawud iyo Tirmidi xadiidka ay soo saareen. Halka waxaa ka garanaysaa mar haddii Nebigu dhiirigeliyey salaadahaas, xataa sunnooyinkii ka horreeyey hadduu dhiirigeliyey, halka waxaa ka garanaysaa in qofka labadooda ilaaliyana uu ka sii fadli badan yahay. Sida xadiidka hadda aan ku soo marnayna, Ilaahay uu naarta ka xoreynaya tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilahay dadka uu naarta uga xoreeyo in uu sidoo kale ilaaliyo salaada sunnada ah ee ka horeysa duhurka iyo midda ka dambeysa. Waxay ka mid tahay asbaabta Ilahay qofka naarta uga xoreeya ayay ka mid tahay. Camalkan asagana qofka waa inuu ku dadaalo si uga mid noqdo min cutaqaa Illaahi tabaaraka watacaala, kuwa Ilaahay uu naarta ka xoreeyo si uga mid noqdo. Waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Umu Xabiiba ay ka warinaysaa, sida Imaam Nisaa'i iyo keyrkii ay soo saareen, in Nebigu uu yidhi: man yuxaafidu calaa arbaci rakcaatin qabla aduhr wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu cala annaar. Qofka ilaaliya afar ragco oo duhurka ka horeysa iyo afar ragco duhurka ka dambeysa, waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka ilaaliyaa ama ka xaaraantinimeeyaa naar ayaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyaa tabaaraka watacaala. Halkaa marka iyadan waxaan ka garanaynaa salaadan inay ka mid tahay asbaabta qofka naarta looga xoreeyo. Qof kastoo annaga naga mida marka waa inuu ku dadaalo inuu ajirka iyo fadliga iyo wanaagga inuu gaaro, si uu uga mid noqdo dadka Ilaahay tabaaraka watacaala tobankan dambe uu naarta ka xoreynayo. Hada akhiruhu, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.